Arrin 100% aada u wanaagsan waaye in madaxweynaha uu dagaalka maaragtay hogaamiyo oo ciidanka uu macnawiyaadkooda iyo moralkooda kor u qaado. Waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay waxaan muuqata kacdoon shacab iyo ciidankii oo isla falgalayo. Marka waa arrin macnaha markaad fiirisid xagga istaraatiijiyada dagaalka, waa arrin keenaysa guul, arrin guul keenaysa waaye. Balaas markii lagu daro hogaaminta madaxweynaha, laana sidaad og tahay madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidanka waaye, ciidanka Soomaaliya, ciidanka qaranka. Marka waa arrin 100% aada u wanaagsan, macnawiyaadka iyo ruuxda dadka dagaalamayaalka geesiyaalka ay kor u qaadaysaa. Waxaa kale oo ay keenaysaa in uu madaxweynaha ogaado waxa ka socdo saaxada dagaalka, haddii ay jirto nuqaad meelo u baahan gaabis ah, haddii ay jirto meelaha oo strongiga ah oo xoogga ah iyadana in la kordhiyo. Marka waxa weeye sida badanna adduunyada markii guusha waxay timaadaa ciidanka ay helaan markii hogaamiyaashooda, madaxweynaha, dowladda kulli ay dagaalka ku wada jiraan oo ciidanka ay kormeerayaan, oo ciidanka taas waxay siinaysaa awood ayay siinaysaa, awood waxay siinaysaa dagaalka ragga ku jira mujaahidiinta dagaalka awood siinaysaa. Maxaa yeelay dagaalka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Markii laga hadlayo istaraatiijiyada xarbiga waa laba qaybood. Qayb waxaa waaye waa arrinta ciidanka, hubka iyo quwada iyo muxuu ahay logisticada. Qaybna waxaa waaye waa qaybta oo macnawiga ah, moralka ah oo ruuxda ah. Ruuxda ayaad moodaa inay ay tahay midda oo ragga dhaqaajinayso. Waa awoodda macnaha ka xoog badan waaye, hubka ka xoog badan. Haddii marka hoos u dhac yimaado oo xagga macnawiga ah ama xagga moralka ah, hubka waxba ma taraayo, wax qiimo uu leeyahay malaha. Marka arrintan hadda waxay keenaysaa in macnawiyaadka iyo moralka ciidanka kor u kaco, in meesha ay ka baxdo dadkii oo tashwiishka ku waday ciidamada ama siyaasiyiinta ama ujeedooyinka guracan watay inay khadka ay ka baxaan, in muxuu ahaa ay isla falgalaan, ay marka ay noqoto motivation ama daafic ama dhaqaaq cusub oo macno u yeelayo dagaalka ka socda lagu haayo khawaarijta. Hogaamiyaasha dagaalka arrinta inuu madaxweynaha saaxada meesha dagaalka uu ka socdo, frontlineka uu tago oo uu la hadlo dadka ciidanka, uu la hadlo shacabka dagaal ku jiro, waxay siinaysaa ciidanka awood iyo guusha ayay soo dedejinaysaa, guushay soo dejinaysaa arrintan, guushay soo dejina ay keenaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka arrintaas arrin indhaha caalamkana siiso positive iyo arrin wanaagsan oo iijaabi ah. Markay isla falgalayaan askartii iyo shacabkii iyo madaxweynahoodii iyo xildhibaanadii iyo dowladdii ay isla falgalayaan oo hal mar ay dhaqaaqayaan oo hadafkooda uu yahay xoreynta waddanka, arrintaas waxay siinaysaa in dadka indhaha caalamka waxay siinaysaa arrin in Soomaaliya ay hore u socoto, aragti kale ay siinaysaa. Waxaa kale oo arrintan ay siinaysaa maaragtay ay baabi'inaysaa dadkii waday muxuu ahaa tashwiishka oo dhahaya madaxweynaha ma tegin, waxaa waaye ciidanka kaligoodaa jiro. Waxyaabahaasna meeshay ka baxayaan, lianna mar kasta oo dagaal la qaado wuxuu leeyahay, dagaal kasta oo adduunyada ka dhaca oo taariikhda dagaalka aan ku aragno wuxuu leeyahay dad mar kasta la dhaha taabuur alkhamis ama munaafiqiin. Mar kasta waxaa jira kuwa xagal daacinaya howsha dagaalka iyo horumarka xagal daacinaya. Kuwaasna waxaa waaye ma heli doonaan fursad ay ku hadlaan, laanna fursaddiyaa ka soo xirmaysa. Markaa ciidamada dagaalka, yacni dagaalka horta ma aha wax maalin iyo habeen ma aha. Horta aniga dad badan waxay ku dhahayaan dagaalka maxaa loo joojiyey? Dagaalka waa tactica waaye. Tactiga marka dadka saraakiisha oo dagaalka wado ayaa marna joojinaya, marna socodsiinaya. Waa arrin ka mid a qayb dagaal ka mid ah waaye. Dagaalka ma aha mashiin iska wareegaya ma aha, waa wax leh saacado iyo maalmo iyo waqti go-an leh waaye. Waqtiga go-an ay ugu talagaleen ay soo gabagabeynayaan. Marka macnaha waxaa waaye in marna dib u gorasho la sameeyo, mar xeel dagaal la sameeyo, mar hore loo socdo. Yacni kulli waxaasoo dhan waa arrimo tactica, arrimo farsamo waaye, faniyo farsamo waaye.
Waa wax farsamo ah waaye marka, laakiin ma aha wax caqiidada dagaalka baabi'inaya ma aha, ama go'aanka dagaalka ma aha, ama istaraatiijiyadii dagaalka ka hor imaanaya ma aha. Leanna waxaa waaye istaraatiijiyada waxay leedahay tactic. Tactiga marka wasiilada waaye, waa hadafka hawsha lagu qabanayo waa wasiilo waaye. Taas marka waxay keenaysaa waxaa waaye had walba sargaalka ama qaa'idka ama hogaamiyaha ciidanka ayay ku xiran tahay sida uu u dhaqaajinayo maalmaha la dagaalamayo, maalmaha muxuu ahaa aan maaragtay waxyaabo fara badan ayaa jiro oo bey'ada ku saabsan oo akrin u baahan, cimilada akrin u baahan, cadowga kaa soo horjeeda akrin u baahan. Waxaa u baahan logisticada adiga aad haysato, hadday wax ka dhiman yihiin, haddii ciidanka ay wax ka dhiman yihiin, kulli waxaasoo dhan waxaa waaye xeelad dagaal waaye. Marka ma aha wax oo keenaya cabsi ama in wixii mashruucii u istaagay ma aha. Wallaahi Soomaaliya horta waddan ballaaran waaye, cadowgana meelo badan ay ugu jiraan, waddan juqraafi ahaan oo aada u weyn waaye. Laakiin siyaasadda dagaalka waxaa ka go'daa madaxweynaha iyo hogaanada oo dowlad goboleedyada, waana isku waafaqeen arrintaas sidaa la socotay shirkii u dambeeyey in maaragtay lala dagaalamo cadowga oo la iska xoreeyo. Laakiin in ay qolo ay bilowdo qolo kalena ay bilaabin ma aha macnaheeda, ma aha wax oo keenaya ma aha. Qoladaana waa bilaabayaan, diyaar garoobay ku jiraan. Bini aadanka sidaasay u kala horeeyaan mar kasta, wax ma aha bini aadanka way kala horeeyaan mar walba, mar walba. Macnaha waxaa waaye mar walba macnaha meelaa shidan, meelaa maaragtay dadkeeda ay diyaar yihiin, meelaa gobollada ay maaragtay shacabka ay hubka diyaar ay qaateen oo maaragtay ay ka horeeyaanba maaragtay ciidamada, meel ciidamada horeeyo. Marka dagaalka waxaad moodaa inuu isu soo raacraacayo oo furamaha dagaalka mar walba ay sii badanayaan oo meelo badan ay maaragtay gobollada hadda aan dagaal ka soconin way bilaabi doonaan. Waa socotaa shaqadaas, saasaan macnaha aan aada ugu rajo weynahay. Ha, waa madaxweynaha go'aanka uu hadal uu soo jeediyey, macnaha waa go'aan siyaasadeed waaye, go'aan siyaasi, siyaasadda dagaalka waaye. Macnaha go'aanadaas la qaatay waktiga ay la soo gabagabaynayo, waktiga timeka waxaa waaye waa wax la qorsheeyey waaye, waa istaraatiijiyo diyaarsan oo qorshe ku socoto waaye, waqtigii leedahay. Marka macnaha waxaa waaye dabeecadda Soomaalida waxay ku dhisan tahay deg deg, laanna waxaa waaye deg degana ka mid ma aha, macnaha guusha ka mid ma aha. Haddaa aragto dad degdegaya ma guuleysanayaan. Guusha waxay u baahan tahay inaad maaragtay ta'ani in loo la korto, in muxuu ahay la far iyo suuliyay u baahan tahay. Marka bini aadamka markuu dhashay waxaad arkaysaa in maraaxil uu soo maraayo oo maaragtay oo ilaa oo mar soo kufaayo, mar uu gurguuranayo, mar uu soconayo, ilaa marka uu ka noqdo muxuu ahaa qof kaamil oo dhammaystiran. Dagaalkana waa sidaas. Dagaalka wuxuu leeyahay marxalado, marka marxaladihii qayb ka mid waaye. Marka yaanan degdegin, aniga waxaan leeyahay maaragtay meel fiican ay wax ku socdaan, meeshaas marka aan garab siino madaxweynaha iyo siyaasadda cusub oo ah la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta. Marka yacni waxaan ra'yul caamka aad markaad aragto dadweynaha aaday u kaceen, dadku waa kacsan yihiin, diyaarayna u yihiin hawshaan nimankan in laga takhaluso. Waxaad moodaa waqtigooda inuu soo gabagaboobay, soo dhammaaday. Aniga hal shay aan ku biirinaya dadka dagaal ku jira, waxaa waaye isku duubnaan. Yani waxaa waaye quwada bini aadamka waxay ku jirtaa keli ma aha, isku duubnaan waaye. Yacni ummad aan isku duubnayn ma guuleysato. Waxaa waaye ragga oo maaragtay dagaalamayo oo dagaal ku jira oo Soomaaliyeed taariikhda ayay baal dahab ka gelayaan. Sida hadda ay wax u wadaana waa si wanaagsan. Qof kastana wuxuu leeyahay waqti uu dhimanayo uu leeyahay. Yacni ma aha in dagaalna laguma dhinto, dagaal la'aanna laguma noolaado. Yacni macnaheeda haddaad dagaal gelin inaad noolaanayso ma aha, haddaad dagaal gashana inaad dhimanayso ma aha. Qof kasta wuxuu leeyahay qadar Ilaahay uu qor uu leeyahay, waqti uu leeyahay. Marka macnaha waqtigaas uu dhimanayo qofka waqti xadidan waaye, laakiin waa in qof kasta uu ku dhintaa guul iyo sharaf inuu ku dhintaa. Yani intii aad ku noolaan lahayd duulinimada, waxaa ka wanaagsan qofka inuu ku dhinto guul iyo sharaf. Maxaa yeele dad fara badan ayagoo tahriibayo Ayay badda ku dhammaadeenoo waxay noqdeen malaay quraacdiisay noqdeen, ayagoo cararaya oo ka cararaya waddankooda oo waddamo kale u cararaya. Marka waddankaaga inaad joogto oo cadowga aad ka dhacsataa la rabaa, ka ceshato oo aad ku noolaato oo sharaf aad ku noolaato. Waddamadaas loo cararayo dadaa iska leh. Ciidamarka marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed idinkay idin sugayaan inaad badbaadisaan. Guul iyo sharaf aa idin rajaynaya, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.